Bariga Burco maanta waxaa si rasmi ah looga dareeray xaalad dagaal oo ku wajahan SSC. Gudoomiyaha Golaha Wakiiladu wuxuu qarka u saaran yahay in lagu dhex toogto fasalka uu guddoomiyaha uu ka yahay ee Golaha Wakiilada. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta sirta ah ee la helay iyo sidoo kale gacan ka hadalka hareereeyay fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu u wajahayaa ree abtigiis oo ka gadoodsan beesha uu kasoo jeedo? Waa kuma siyaasiyiinta 81-da milyan ku qaadanaya sidii ay u fashilin lahaayeen dagaalada ka socda wadanka? Xog muhiim ah ayaa soo korortay oo aan idinkula wadaagi doonaa iyo sidoo kale qorshaha socda. Saleymaan Korona waxa uu ku dhawaaqay in Garowe iyo Laascaanood uu muddo 4 saacadood uu cagta marin doono kuna tegi doono socdaal iyo sidoo kale dalxiis duleedka Galkacyo. Jabkii gaaray ciidanka Somaliland iyo sidoo kale go'aano adag oo kasoo baxay markaan wakiilada beesha caalamka kuna aadan in la dedejiyo daabulidda meydadka oo ay ka mid yihiin kuwa 8 bilood ka hor ku rawaxay jiidda hore ee dagaalka. Fariimaha naxdinta leh ee kasoo baxaya Bisha Cas iyo weliba hay'adaha kale ee la howlgalaya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maantana xoogagii SSC waxay wacad ku mareen in ay cagta marin doonaan Oog kadib markii laba hubiye lagu soo riday fariisinka Salinta. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida loo hortaagan yahay ciidankaas iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo saraakiisha qeybta ka qaadanaya qorshaha hakintooda. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo ku xirnow wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna xogo isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in xaaladda dagaal ee ka jirta jidda hore ee halkan oo ah aagga Oog ay markaan sababtay in si rasmiya xaalad dagaal ay ugu dareerto bariga magaalada Burco, waana halka uu kasoo jeedo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha bulshada ayaa si rasmiya hubka u wada qaatay iyagoo rag iyo dumarba u dareeray dhinaca magaalada Oog, halkaas oo uraalada loogu daabuli doono ilaa sida xogta lagu helayo in ka badan 800 oo dagaalyahan oo mutadawiciin ah, kuwaasoo doonaya in ay dhiigooda ay shubaan si ay usoo badbaadiyaan janankoodii ay daawan jireen ee ka tirsanaa hoggaanka ciidamada. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in deegaanada fog ee aagga gobolka Togdheer in laga soo aruuriyey sidoo kale ilaa 1200 oo u diyaar ah in ay ka qayb galaan dagaalka, taasoo ka dhigan in beesha Habar Jeclo ay keentay markaan 2000 oo dagaalyahana ah oo ah mutadawiciin caawinaya ciidanka Muuse Biixi ee ku sugan aagga Oog, kuwaasoo kulaalaya Salinta Oog oo ay fadhiyaan ciidanka xoogaga SSC. Dagaalyahanadan ayaa waxaa la xaqiijiyey in qeyb ka mid ah ay soo gaareyso aagga magaalada Caynabo, halka qeybta kalena ay kasoo ruqaansanayso magaalada Burco. Dhinaca Caynabo waxa ay yihiin ciidan laga soo aruuriyey guud ahaan dhulka beesha ay degto, waana ciidanka gaaraya 1200 ee askari, kuwaas oo maanta la filayo in ay soo gaaraan magaalada muhiimka ah ee Oog, halka sidoo kale 800 ee Burcana ay iyaguna saacadaha soo aadan ay soo ruqaansan doonaan, taasoo ka dhigan in maanta ay Oog imaanayaan 2000 oo ka mid ah dagaalyahanada beesha Habar Jeclo ee doonaya in ay mar uun u aargudaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale in ka badan 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland islamarkaana ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Waxaase warar isi soo taraya ay tilmaamayeen in Habar Jeclo raja ay kaga jirto inay weerar ay ku qaado aagga magaalada Buuhoodle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka, iyagoo weliba bedelaya jiidda dagaalka si ay u helaan maxaabiis fara badan iyo weliba dadyow kasoo jeeda deegaanada SSC. Waxaa laga yaabaa in ay cagta mariyaan magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, iyagoo adeegsanaya gaadiid dagaal iyo sidoo kale kuwa ciidamada daabula si ay halkaasi dhiig badan ugu daadiyaan. Waana mid ka mid ah istaraatiijiyadaha dagaal ee ay doonayaan in ay kaga qabsadaan qeybo kala duwan ciidanka xoogagga SSC, mar haddii qorshuhu loogu magacdaray Garowe iyo Gowrac oo bilowday. Warar isi soo taraya ayaana dhinaca kale waxay muujinayaan in ay aagga Buuhoodle ku tabayaan in uunan jirin ciidan culus, iyagoo weliba sidoo kale weerar gaadmo ah ku qaadaya magaalada Woodwood.
Oo ayana la qorsheeyey in cagta la mariyo iyo deegaanadeeda. Halkaasna waxaa laga baadigoobayaa maxaabiis, saraakiil iyo sidoo kale ganacsato iyo wax iskugu jirta. Dagaalyahanada beesha Habar Jeclo waxa ay kusoo aadayaan ishaysigooda iyo is aruursigooda xilli ay xaaladdu sii adkaanayso. Dhinaca kale, Saleemaan Cali Koore oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta oo kasoo jeeda deegaanada SCC ayaa ku hanjabay in Garowe iyo Laascaanoodba uu saacado kooban cagta marin doono uuna ka quraacan doono duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo keeni doonta in la waayo guud ahaanba magaca Puntland. Waxaa hoosta ka xariiqay in ay tegi doonaan ilaa Burtinle, halkaas oo ay kasoo xiri doonaan xuduudda gobolka Nugaal, islamarkaana ay doonayaan in ay ku daraan Puntland dhinacaasi ay ku barakiciyaan gudaha Galmudug iyo deegaanada gobolka Mudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay bilaabi doonaan howlgalkoodan cagta lagu marinayo guud ahaan deegaanada. Dhanka kale, waxaa soo baxay in welwel xoogan oo markaani soo food saaray Faysal, waa inuu soo food saaray hogaamiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xiir Faratoon, kaas oo qarka u saaran in lagu dhex toogto fadhiga golaha wakiilada. Xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ka careysan in ciidankoodii la xasuuqay islamarkaana ay xasuuqeen dad ay ku hayb yihiin waa guddoomiye Faratoon iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada matala, ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin in fadhiga gudihiisa looga takhaluso, maadaama gacan ka hadal uu ka dhex bilowday xildhibaanada golaha wakiilada, kuwaasoo ku miransan habka iyo qaabka loo wajahayo xaaladan dagaal ee kusoo korortay gobolada SCC. Sida wararka aanu ku helaynana, guddoomiye Faratoon ayaa loogu hanjabay in la qaarajinayo, iyadoo weliba lagu wargeliyey in uu qaado tillaabo walba oo xaqiijinaysa in ciidanka Somaliland ay weerar ku yihiin dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba laga dalbaday inuu tago jidda hore ee dagaalka si aagaasi loogu soo dhaweeyo islamarkaana loo tuso dhammaan cid walba in Dhulbahanti uu ku jiro dagaal lagu soo qaadayo aagga gobolka Sool. Yaasiin Xiir Faratoon oo ah 80 ilaa 90 jir ayaa waxaa si weyn garbaha ugu dhegan oo u wataa beesha Habar Jeclo, taasoo doonaysa in uunan dhinacna u fikan islamarkaana ay dooneyso in ay ku qabsato janankii ciidanka iyo sidoo kale maxaabiis inay ku bedelato, iyo weliba midaasi marka laga soo tago in ay dhulkaasi dagaal ku hesho oo ay kala barato halka laga soo duulaan yahay iyo tabarta ciidanka doonaya inay qabsadaan. Sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaanada golaha wakiilada oo qaarkood ay wataan bastoolado, ayaa suurtagal ah in ay madaxa ka toogtaan Faratoon mar haddii uu sii dhex fadhiyo golaha islamarkaana xaaladdu ay sii cakirmayso. Gaadiidka uu wato iyo sidoo kale askarta ayaana la kordhiyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba laga leeyahay laba ujeedo oo ah in la qanciyo midda koowaad iyo sidoo kale midda labaad oo ah in la ilaaliyo si uunan u baxsan ama uusan kaga cararin deegaanka. Xildhibaanada doonaya arrintaasi inay ka takhalusaan ayaana si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqooda golaha wakiilada si ay u xoojiyaan qorshaha ay ku doonayaan in mar un meel bannaan ay ka helaan Faratoon. Waxaana xogta aan helna ay muujinaysaa in xaalku uu sii cakirmayo kadib markii ay soo ifbaxeen in hay'adda Bisha Cas ay daabulayso meydadka 8 bilood ka hor dhintay, sidoo kale kuwa 25-kii bishan lagu xasuuqay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Lafaha iyo sidoo kale hilibka isdaayey ee qaarkood waraabaha iyo lafuhu iyo bahaladu ay kala jiiteen ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha naxadinta leh ee lagu arkayo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana lagu tilmaamay dhacdadaasi inay tahay mid ka mid ah cuqubooyinka ugu ballaarnaa ee ka dhaca Soomaaliya, iyadoo weliba madaxda Somaliland dusha loo saaray in ay ka dambeeyeen xasuuqa ba'an ee ku dhacay ciidanka Somaliland, iyo sidoo kale in dunida ay iswaayaan dhalinyaro badan oo mustaqbal ka lahaa nolosha, balse marin habaabin ay ku sameeyeen xubnaha mas-uuliyiinta Somaliland, kuwaas oo u dalbaday una amraday in ay soo xiraan xuduudda Ingiriiska, taasoo waa horeba gacanta Somaliland ka baxday, islamarkaana hablo iyo dumar careysan ay cagta soo marayaan. Dhinaca kalena, xogaysi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in hay'adda Bisha Cas ay weli daabulayso maalintii 10aad Dhimashada ciidanka Somaliland oo meydadkooda laga soo ururinayay jiidda hore, waxaana la tegayaa dhulka doodida iyo sidoo kale goobaha kaymaha noqday ee ay ku sugan yihiin ciidankaasi weli, kuwa oo la aaminsan yahay in ay go-doon badan ay ku jiraan sidii ay kaga bixi lahaayeen, sidii ay kaga badbaadi lahaayeen xaaladda dagaal ee ka jirta aagaasi. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Muuse iyo sidoo kale Habar Jeclo gurmadkooda maanta heerkee ayuu gaari doonaa? Mase laga yaabaa inay u argudaan generaalka maxaabiista noqday ee Faysal Botan? Dhambaalka wararka falowgare, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.